Mudanayaal ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland uu hogaaminayo gudoomiyaha guddida arrimaha deegaanka, khayraadka dabiiciga ah, Mudane Mubaarak Cismaan Dhalaal, islamarkaasina uu helinayo Xildhibaan Maxamed Cismaan Liimo oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland, ayaa maanta soo gaadhay degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley. Xildhibaanadan ayaa waxa ay soo kormeereen habsami socodka wakaalada biyaha iyo weliba taangiyada biyaha siiya degmada Wajaale. Sidoo kale xildhibaanadan ayaa waxay soo kormeereen xarunta calafka xoolaha ee degmada Wajaale. Intaasi kadib mudanayaashan Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan ballaadhan waxay la yeesheen maareeyaha wakaalada biyaha degmada Togwajaale, Mukhtaar Xasan Faarax, waxaanay mudanayaasha halkaasi su-aalo kala duwan ay ku weydiiyeen maareeyaha wakaalada biyaha degmada Wajaale. Mudanayaasha golaha wakiilada oo iyagu su-aalo weydiinaya maareeyaha ayaa waxay yidhaahdeen sida tan.
Waxa weeyaan wakaalado private waddanka ka jira oo haddana kab hela. Wakaaladiinu markaa wax kab ah ama wax dhaqaale ah kama hesho dowladda dhexe miya? Mise ceel baa magaalada ka jira oo iminka shaqeynaya magaalada biyaheeda dee biyaha looga keeno 27 kilomitr? Ma ka codsateen marna dowladda dhexe oo ma u gudbiseen bilaan aad leediin waran waxaana magaalada keliya 27 kilomitr biyaha looga soo jiido, magaaladuna ay tahay magaalo ganacsi oo magaalo weyn runtii, dee 500 ee cubic mitir ee hal taangiga idin qaado mooyaane aad u baahan tihiin, sidaad sheegtay, ilaa 3000 oo cubic mitir magaalada siday biyuhu ugu filaadaan. Arrintaa dowladda dhexe marna ma kala hadasheen oo wasaaradda ma kala hadasheen gareeya? Intii aad xogaal u ahayd dhismaha wakaaladda, ma jiraan wax mashaariic oo ay hay-aduhu ka fuliyeen magaalada ama degmada? Haddii ay ka fuliyeenna, mashaariicdaasu sidii looga talagalay mau fuleen? Hadday tahay dhismo kaydka biyaha ama taangiyada ama ceelashaba, sidii loogu talagalay ma loo dhisay? Haddii aan sidii loogu talagelin aan loo dhisinna, wax dabagala ma lagu sameeyey shirkadihii iyo dhisay ee kontaraagyada qaatay inay de wixii sidii loogu talagalay u dhisaan? Haddaana u dhisin, in dee la dabagalo oo lala xisaabtamo, la yidhaaho meeshaa shaqadaas si wanaagsan looma qaban, dib u qabta, ama ceel ha noqoto ama ha noqoto taangi aanay si wanaagsan u dhisin oo dhismaheediina la dhameeyey, shaqadii loogu talagalayna aan qabanayn.
Baahida biyuhuna waa baahida ugu aasaasisan ee bini aadan u baahdo. Mas-uuliyadana saarani waxayna faraysaa in waddanka oo dhan shacabka reer Somaliland ay helaan biyo ku filan oo nadiif ah oo ay ku helaan qiimaha ugu hooseeya. Dabcan waa ka warqabnaa kharashka dheeraadka ah ee aad noo sheegtay oo ay kalifayso masaafada dheer ee laga soo bamgaraynayo biyaha magaalada Wajaale, 27 kilomitr. Ilaa hadda xogaan hayno waa masaafada ugu dheer biyo magaalo uga yimaadaan. Kharashka dheeraadka waa ognahay, iskana waa dallici karaa. Su-aashaan jeclaha inaad noo sheegto, nala wadaagta ka guddi ahaan, waxa weeyaan magaaladan Wajaale maxaa aad ka qaadaan dadka mitir cubigiiba? Qiimo intee leeg bad ka qaadaan? Maxaa ay yihiin caqabadaha hortaagan wakaaladan biyaha ee Wajaale ee u baahan in wax laga qabto, maadaama oo aad wasaaradda horumarinta biyaha hoos tagtaan? Maxaa ay tahay baahiyaha idinkaga xidhan, ama budget ha noqoto ama hawl kale ha noqote, maxaa baahi ah ee xukuumaddii dhexe idinkaga xidhan ka degmo ahaan iyo ka magaalo Wajaale ahaan? Waqti xaadirkan miyay jirtaa amaah wakaaladan lagu leeyahay oo aad bixisaan ayaa hadda waqti xaadirkan biyaha ka qaata magaalada? Wax tirakooba ma haysaan inta connection ee dheeraad ah ee hadda dhiman ee magaaladu ay u baahan tahay si loo gaadho 100%?
Waad ogtihiin haddii aad heli lahayd nambarka weyn inay capacity-ga ceelasha biyuhu ay laga imanayaan. Waxa ka muhiimsan horta in ceelka capacity-giisa markaasaa taangii oilkii lagu shubi lahaa ka haysan wax xog oo saari karo iyo
Waan ka haynaa.
Su-aasha waxa kaloo su-aasha labaad la weydiin lahaa waxa weeye, dee waa waxa weeye marka company la sameeyo ama shirkad la dhisaa, shirkada markaa aad heli waa iyada isku filaato oo shirkadii aan mar walba ka sugin, oo waa inay istaagto iyadu ay biyihii waa yimaadaan. Wixii yimaado problem ama taangiyada ha noqoto ama ha noqoto bamka ama injiinada ha noqoto ama culus la yimaado, saad noo sheegtay waa laydiga caawiya. Laakiin idinku maadaama wixiina aanu dee private ahayn, waa free oo aad biyihii dadkii ka iibinaysaan, oo maaha idinka laftiinu inaad taanoo ah idinka laftiinu aydaan mar walba ku tiirsanaanin dowladda, aydaan culays aydaan idinku ku hayn. Markaa naloo sheegi kartaa dee waktiga aad taagi kartaa waxa idiga dhimanaya in laydin daba socdo gacanta laydin marka la koriyo waa lasii daaya shaqo tegay. Ha halka aad ku shaqo tegaysaan idinka waxaa laydinka sugayay wax kusoo celinaysaan qarankii.
Geesta kale maareeyaha wakaalada biyaha degmada Togwajaale, Mukhtaar Xasan Faarax, ayaa isaguna mid mid uga jawaabay su-aalihii kala duwan ay weydiinayeen mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland.
Lagu kabo oo laydhaa kab baan siinay wakaaladu iyadu horumarkeega ku qabsato, waxna waa taageero ka yimaada dowladda dhexe, wasaaraddu ay hogaaminayso. Wasaaraddu way naga caawisaa xagga bamamka, dayactirka, wixii annaga naga culus.
Jiinkeeni ugu daran iyo ceelasha bamkoo lasoo xidhiidhiyo waan gelayna, way haystaan warbixinta, wayna ku guda jiraan.
Way jiraan.
Oo dhismayaashan aynu ku jirna waa SDF, kuwani SDF iyo UNICEF bay ku jiraan. Wasaaraddu monitoring and evaluation bay leedahay, team ay dabagalaan, way og yihiin contractorka ilaa uu wixii loogu talagalay uu dhameeyana kama tagaan. Laakiin projectka qabyada nagu noqdo waa projectka galbeedka ka socda. Wasaaradduna way ka warhaysaa, wasiir ku-xigeenkaana u xil saaran, uu yimid oo uu eegay shirkadii, waa lagu daba jiraa hawsheedina. Waxa kale laakiinse systemkan hore la dhisan yihiin si wada uga intii mitirubka waxaan ka qaadnaa 16,000 oo shilin householdka, meheradaha hoteeladana 17 baa laga qaadaa. Baahida ugu weynina haystaa waxaa weeye resourceka uu naga oo tacab badan nagaga safar badan iyo shidaal oo 27 kilomitir biyaha ka imanaya meel ay ka yimaadeen Somaliland ma jirta. Amaahdaasi lacag solar loo amaahday baa jirta wakaalada oo banka dowladda laga amaahday. Bil walba 10 milyan baanu bixinaa. Ceelasha marka la qodayo pump testing baa lagu sameeyaa, YouTube hor intuu soo saarayo. Ceelashan markii la qodayey ceelal fiican bay ahaayeen. Ceelashana dee kulley hoos u dhac wuu ku imanaya. Marka laba xilli bay noqon kartaa, xilliga guga iyo xilligan aynu ku jirna hoos buu u dhacaa drawdownkoogu. Inay biyuhu soo gaareen lababa weyna u soo gaareen, ceelasha oo hoos u dhac samaynaya iyo distanceka oo dheer iyo markaa biyaheenu water loss beebkana dhex jiifaan taangiga dibadiisa ilaa bato. Waa beebabka waaweyn halkan dambe isbeerkoogu yaallaan, laakiin anagu ku dhina oo shidaalka uunan ku dhina, balse ay biyihii isku soo riixaan oo u yimaadaan. Productionkaasi waa laba. Wakaaladu hay'ad madax bannaan oo iyadu inay sigeed u istaagto ay socoto. Waxyaabo badan baa jiraya. Biyuhu inta badan dab kama maarmayaan, waxyaabana uga maarmaynin. Water lossku horta uu nagu badan yahay, water absence cleaningkuna uu badan yahay, water feega dadka aan ku sinanana uu badan yahay.
Gabagabadii, mudanayaashan golaha wakiilada Somaliland oo wehelinaya maayirka degmada Togwajaale ayaa waxay si wada jira usoo kormeereen kaydka biyaha siiya xaafadaha galbeedka oo waqti xaadirkani aanan shaqaynin, islamarkaasina shirkadii iyadu kontraadka qaadatay ayna dhammaystirin taangigaasi. Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degma ganacsiyeedka Wajaale, gobolka Gabiley.